Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka faraaqaynta cayaaraha ee Super Saturday. Waxaynu eegi doonaa Chelsea iyo Newcastle oo dhaawaca soo kala gurtay kadib markii ciyaar xiise leh oo 2-0 lagala hormaray Chelsea ay ka soo kabatay oo 2-2 ay noqotay ciyaartaasi. Dhammaantiin soo dhowaada akhyaarta. Cabdifataax barnaamijka la daadihinaya. Cabdifataax, barintaan horta Premier League u gelin, Euro maxaa ka socda?
Ha, fiidnimo wanaagsan, soo wada dhawaada daawadayaal adinkoo dhan.
Waaya, aan ka hadalna marka Chelsea, aan ka hadalna, Cabdifataax.
Chelsea, war Chelsea maanta maxaa ku dhacay? Chelsea waxay maanta la soo galeen ciyaartan Newcastle United oo baxayeen garoonka Newcastle United lagu ciyaarayay. Waxay ku soo galeenba ayagoo waxaas dhehaysaaba ciyaartan waxay u baxayeen sidii koox yar oo sidii Cardiff oo kale League Cup markay u baxayeen oo kale. Waxaa moodaa inay u baxayeen Wolves oo kale, waxaa moodaa inay u baxayeen Burnley. Qaabkay u ciyaarayeen qaybtii koowaad ciyaartan waxay kusoo galeen baashaal baashaal, raaxo raaxo, orod ma jirin, dadaal ma jirin, cid dagaalamaysa ma jirin. Laakiin qaybtii labaad ciyaarta waxaan aragnay isagoona hal bedel sameynin, xitaa Maresca hal bedel xitaa isagoona sameynin, inuu ciyaartooyda intuu kusoo qeyliyey. Wuxuu u sheegay ma naqaanay, laakiin waxaan fahamsana waxaa inuu kusoo qeyliyey ciyaartooydan. Maxaa yeelay siduu kusoo galeen qaybtii labaad ciyaartan waxay ahayd si ka duwan sidii qaybtii koowaad ciyaarta ay kusoo galeen. Haddaan fiirino meeshan Chelsea lineupka ciyaarta wuxuu ku bilaabay waa Cole Palmer, Caicedo iyo James. Dhexdan yaa ka fiican waaye? Mid waxaa kubadda asaga kuusoo difaacayo, mid asaga kuusoo taagayo, mid difaacyada asaga wax kasta ka qabanayo waa Cole Palmer. Pedro Neto, Garnacho ku joogo, Joao Pedro yaaba ka maqan meeshaan laisdhahayaaba. Dhinaca weerarka marka laga hadlayo, dhinaca difaaca waxaa ka maqan Colwill oo kale ka maqan ee jeclaan lahay inuu ciyaaro, laakiin dhinaca weerarka marka laga hadlayo kubad haysashada waa kooxdan inta ciyaarto uga fiican. Enzo Fernandez ayaa dhexda sidoo kale laga yaaba inuu meeshan u galo, Reece James benchiga la geliyo, laakiin asaga bedel ayuu kusoo galay ninka la yidhaha Enzo Fernandez. Laakiin waxay ahayd wax la yaab leh ciyaartan, sidii goolosh labada gooloo laga dhaliyey Chelsea ayaa aad iyo aad ula yaaba maanta. Waxaa laga yaabaa taageerayaasha Chelsea hadda inay ku faraxsan yihiin dhibicdaas ay heleen oo ay isdhahayaan ciyaartan laydinkama badin, laakiin haddii ciyaarta ay ku bilaabi lahaayeen sidii qaybtii labaad ciyaarta ay kusoo galeen, ciyaartan saddex dhibcood ay soo qaadan lahaayeen. Haddii ciyaar kasta u ciyaari lahaayeen sidii ayagoo Barcelona kale u baxayaan, Arsenal kale ayagoo baxayaan, mentalityga Chelsea waxay u baahan inuu isbedelo waayo. Ciyaartooyda waa inay isbedelaan qaabka u fikirayaan. Yani ciyaaraha qaarkood waxay u maleeyaan inay ku badinayaan magaca Chelsea oo kale. Chelsea hore ma aha oo Premier League qaadi jirto iyo Champions League, waa Chelsea cusub, waa ciyaartooyda cusub, waa inay ayaga shaqaystaan, waa inay goolashay dhaliyaan, waa inay si fiican u ciyaaraan. Laakiin waxaan rabaa halkan inaynu ka tusno goolkii koowaad ee Newcastle United ay dhalinayeen. Haddaan ku noqono horta line-upka Newcastle, waxay ku ciyaarayeen ciyaartan saddex ciyaartooy dhexda ay ku ciyaarayeen. Murphy iyo Gordon marmarka qaarkood labada ciyaartooy garbaha ka ciyaarayaan, gadaal ay usoo noqonayeen, difaac ay caawinayaan, laakiin badan dhinaca weerarka waxay joogeen afka hore ayay taagnaayeen. Woltemade, ninkan Jarmalka ah, asagana afka hore ayuu taagnaa. Labada gool uu ka dhaliyay waa inay tusi doonaa, laakiin goolkii koowaad dhexda sida looga qabsada balfiiri meeshan. Chelsea Liverpool markay u baxayeen, Arsenal markay u baxayeen, Barcelona markay u baxayeen, ciyaaraha waaweynka dhan sanadkan si fiican u ciyaarayeen, dhexda ayay ka haysteen. Waxaan halkan waxaan isweydiinaynaa Cole Palmer iyo Pedro Neto xagee aadeen? Joao Pedro wuxuu isku dayay inuu wax soo noqdo, gadaal uu soo noqdo. Fofana muxuu halkan ka qabanaya? Reece James yuu xirayaa? Yani waxay ku tusinaysaa organization la'aanta ka jirta dhexda Chelsea. Newcastle United way isku baas, Tonali iyo waxay isku baasayaan Bruno Guimaraes. Haddaan ku dhaqaaqno sawir ku xigo, Bruno Guimaraes soo jeesaday, wuxuu u baasay Murphy, laakiin waxaa laga rabaa Cucurella inuu ku baxo somaha. Murphy waa inuu istaajiyaa, waa inuu horta crosska u celiyaa, laakiin asaga waxaa kasii daranba Caicedo. Caicedo yuu xirayaa? Waxaa loo baahay inuu u dhowaado si crosskan loo joojiyo. Maba jiro cid cross istaajinaysaba. Sawirka wuxuu aan idin tusno, kubaddii waa lasoo koroosa. Hadda haddaan sawirka ka hore haddaan ku noqono, waxaa arkaysaa halkan Chalobah inuusan fiirinaynin xitaa oo calaamadda aan saarnay Woltemade, ninka oo Newcastle United gool ku dhalinayo, maba fiirinayo. Wuxuu fiirinaya kubadda bisuu daawanaya. Ma hal mar xitaa gadaashiis muuna fiirin, yaa iga dambeeya xitaa ismuuna dhihin. Chalobah waa khaladka ugu weyn horta uu sameeyey. Chalobah waa lasoo dhaafay, hortiisaa la yimid kubadda, halkaasaa uu ka shuuday Woltemade, waa la soo celiyey.
Fursad kale haysteen ay ku difaacaan. Haddana ujeednaa meesha ninkan kale ah calaamadeena waxaa waa Newcastle United, gooldhaliyahooda Jarmalka ah. Halkaasuu ka dhaliyay gool iska fudud, wuxuu ahaa aad iyo aad, aad iyo aad uga fudud. Laakiin dhinaca Chelsea difaacooda waxay ku tusinaysaa organisation la'aanta haysato kooxdan, inaysan sanadkan ay tahay waxa aysan Premier League ku qaadi karin. Haddaan idin tusno goolkii labaad ee Newcastle United ay dhalinayeen, kubadda la soo crossay mar kale. Hadda halkan waxaa calaamadeynay Chalobah ayaa calaamadeynay. Xaguu u socdaa? Wuxuu isdhahay ninka offside geli, laakiin yaa ka dambeeya? Intaasoo ciyaartooy ayaa ka dambeeyan oo Chelsea ah. Wuu soo dhaqaaqay, wuxuu isdhahay offside geli, wuu ku qaldanaa arrintaasi. Fofana sidoo kale waa calaamadeynay, asagaa ku dhegan, laakiin waxaa laga rabay inuu ka hormaro Woltemade si kubadda u difaaco, laakiin asagaa ka dambeeyaba. Marka waxay ku tusinaysaa halkan khibrad xumada maanta sida xun ay dhinaca difaaca u ciyaareen Chalobah iyo Fofana. Qaybtii labaad ciyaarta way isbedeshay. Chelsea qaab ciyaareedkooda dhan isbedelay. Reece James halkan wuxuu kusoo qaaday free kick aan caadi ahayn. Dhinaca kale haddaan idinka tusno, meeshaas aa calaamadeyna ayuu kubadda u dhigay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd ciyaarta iyadoo marayso 2-1 ayaa Chalobah uu badbaaday meeshan. Waxay ahayd in penalty sax ah loo dhigo Newcastle United. Rigooradan rigooro ka cad oo ka saxsan maba arkaysiba sanadkan, laakiin waa laga diiday Newcastle United. Arbiter ayaa ka diiday, xitaa VAR ka daawanayeen waa laga diiday. Chalobah khalad weyn ayuu halkaas u galay. Xitaa ciyaarta inta ugu dambeysay xitaa penalty kale laga sii diiday Newcastle United. Goolkii labaad ee Chelsea ay dhalinaya ciyaarta ay kusoo bareejeeyeen waxa uu dhaliyay João Pedro. Wuxuu u xoog sheegtay ninka la yidhaahdo Thiaw oo dhinaca Newcastle United u ciyaaraya difaaca. 2-2 ciyaartani kusoo dhamaatay. Laakiin inta khalad maanta ay galeen, haddii Chelsea maanta meel iska saari lahaayeen khaladaadkaasi oo ay ka bartaan, ciyaartan way badin lahaayeen. Laakiin waxaa waaye khibrad xumada waxa u keenay ciyaarta inaysan badin oo hal dhibic keliya kusoo qaataan.
Ma oran karnaa Chelsea kooxaha waaweyn ayay isku diyaarisaa, isku taagtaa, laakiin kooxaha yararkabaa iyadana nafta u keena?
Ha, waa waxay ku tusinaysaa khibrad xumada waaye. Hadda Sunderland oo kale, Sunderland maxay ugu jiraan hadda meeshay ku jiraan? Waxay haystaan Granit Xhaka oo experience Arsenal ku lahaa, oo Switzerland captain u ah, oo Bayer Leverkusen Bundesliga usoo qaaday. Chelsea waxaa ka maqan ciyaartoy experience leh oo maamulo dhinaca ciyaartoyda sida qaabka ciyaarayaan. Waxay haystaan Enzo Fernandez oo World Cup kusoo qaaday, Warun Caicedo asaga xoogaa wax badan oo Premier League 3 sano ka ciyaaraya Chelsea, sanadkii saddexaad uu joogaa. Cucurella wuxuu soo qaaday European Championshipka ayuu Spain la soo qaaday. Laakiin ma haystaan ciyaartoy 30 sano ilaa 35 sano u dhexeeya, ma haystaan kooxdan. Waxaa waaye Reece James ayaa ugu khibrad badan, asagana 30 sano xitaa muuna gaarin. Marka khibrad xumada ayaa u keenaysa in ciyaaraha qaarkood ay isdhahaan si fiican u ciyaarna ciyaartan, waa dadaalaynaa, dagaal ayaan muujinaynaa. Ciyaaraha qaarkoodna inay dhahaan tartiib tartiib ayaan ku badinaynaa, taasina ma soconayso.
Waa gartay. Chelsea hadda waxay ku jirtaa kaalinta afraad bay ku jirtaa. Liverpool oo laga badiyey lix kulan ayay isku dhacan yihiin. Waa arrintii arrin aad iyo aad runtii cajiib u ah. Markaad eegto goolasha laga dhaliyey, 17 gool baa laga dhaliyey. Marka maanta fursad muhiima dhumaysa ma la oran karaa oo ay ugu dhowaan lahayd Everton, Aston Villa iyo Arsenal iyo
Ha, fursad fiican ay haysteen aad iyo aad. Enzo Maresca xitaa asaga laftigiisa xitaa waxaa waaye ninkan sanadkii saddexaad uu koox u tababarayo. Leicester City uu soo tababaray Championshipka, laakiin Premier League waa sanadkii labaad uu koox u tababarayo. Asaga laftigiisa xitaa tababariyaha wax shaqada ku baranayo, ciyaartooyda iskaba ilooba. Marka waxaa laga rabay Maresca ciyaartan inuu usoo sheego oo ku yiraahdo ciyaartoydan, ciyaartan ciyaar ka muhiimsana ciyaaraysan maba jirtaba. Haddaa ciyaartan aa badisaan, waa inuu ku xisaabtama Aston Villa beriya ciyaaraysaa, waxaa laga yaabaa in laga badiyo, Man United u baxayaan. Arsenal waxaa laga yaabaa in la qabto, waxay u baxayaan Everton caawa. Waxaa laga rabaa inuu ku yiraahdo ciyaartoydiisa, ciyaartan ciyaar ka muhiimsan ma jirto, iska daa xitaa inaad ka fikirtaan yaa idinka horeeya, yaa idinka dambeeyo. Bal fiiri, Sunderland iyo Liverpool ay idinka dambeeyaan oo laba dhibcood bes hadda aad ka saraysaan. Liverpool isku dhibca tihiin, Sunderland laba dhibcood ka saraysaan. Crystal Palace haddii ayaga ay badiyaan ciyaartooda u harsan way soo qabanayaan. Man United beri haddii ay badiyaan way soo qabanayaan. Marka fursad weyn iska khasaaraya maanta Chelsea.
Aad iyo aad, waa gartay, waa yahay. Dabcan sida halkan ka muuqatana waa la isku dhegan yahay. Waxaad moodaa laga soo bilaabo Tottenham ilaa iyo Chelsea oo afraadaha toddoba dhibcood baa u dhaxaysa. Marka hawl weyn baa meeshaas ka muuqata.